Guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka sohdimaha wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan dadka ku nool ama dadweynaha Soomaaliyeed ee iska diiwaan geliyey toddobada degmo ee kala ah Shangaani, Waaberi, Xamarweyne, Xamar Jajab, Boondheere, Shibis iyo Cabdicasiis, in maalinta Sabtiga ah 15-ka bisha November 2025 uu guddigu ka bilaabi doono qaybinta kaararka codbixinta. Sidii hore dadweynaha loo diiwaan geliyey, qof walba waxaa la siiyey warqad shahaado ah ku sug ah. Guddigu wuxuu diyaariyey soona dhammaystiray kaararkii codbixinta ee lafta ahaa si waafaqsan qodobka 32aad ee xeerka doorashooyinka qaranka, kaa oo siinayo qof walba muwaadin ah in la siiyo kaarkii uu ku codeyn lahaa. Sidaa darteed waxaan ku wargelinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmooyinkaas aan soo sheegnay in maalinta Sabtiga ay u yimaadaan xarumaha ay iska diiwaan geliyeen si ay u qaataan kaarkii codbixinta. Mar kale waan ku celinaynaa, waxaan rabnaa inaan xasuusino kuna wargelino qof aanan wadanin kaarka codeynta ee hadda guddiga uu ka bilaabayo qaybintiisa maalinta Sabtida ah inaysan fursad u heli doonin in maalinta doorashada ay codeyso. Si codkaaga aada muxuu waajibka dastuuriga u gudatid, muwaadin imow, qaado kaarka codeynta. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire waliba.